Markii aanu gobolka Sanaag ugu horreynay, cidda wareejinaysay, wax ka wareejinaysay iyagay ahaayeen. Maalintaasay qaateen inay iyaguna Saraar ugu horreyn doonaan. Maanta maaha, maalintaasay qaateen. Innagaa kusoo daahanay ay gobolka Saraar bilaabeen, iyaguna sharaf bay noo tahay. Weliba sharaf bay aniga iyo wasiirka iyo guddoomiyaha iyo noo sii tahay, maadaamaanu ardaagii nahay iyo wasiirada kaleba sharaf bay noo tahay. Ma ilaawi doono, taariikhduna waa qori doontaa. Ninkii tiim beera iyo ninkii timir beeraba, ninkii tiim beera iyo ninkii timir beeraba, qaranku indho qura inuu yeelayo waa og yahay. Sida hagar la-aanta iyo kalsoonida leh ee aa u dhiibteen gaadiidkiinii iyo ciidankiiniiba ugu wareejiseen qaranka, sharaf bay idiin tahay, qarankana sharaf bay u tahay, deegaankana sharaf bay u tahay. Madaxweyne, waxaan soo jeedinayaa in codsigooda la aqbalaa, horta aad qaadaa oo aqbashaan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, madaxweyne, oo aan ku raacsanahay, deegaanku baahiyo badan buu leeyahay sida laga dhawaajiyey. Anna waa ka war, waa ka oga, waxbaan ka ogahay. Iyagana in taageero hoosku guntili baa la yidhaha, maadaama ay gobolka Saraar ugu horeeyaan, horumarkooduna inuu ugu horeeyo gobolka Saraar, Oog inay ugu horeysaa. Intaana, madaxweyne, waa sababtoo ah ninka inoo soo hornaqsadaa waa inaynu inana u hornaqsanaa, u degdegnaa xagga horumarka. Balan baanu idinku qaadaynaa inaanu idiin soo naqsano. Idinku sharafta iyo sida qaranka ugu wareejisay, sidaa noogu wareejiseen ciidankiinii iyo gaadiidkiiniiba, waan idinka mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaana rajaynayaa, insha Allah, badiilkiisa inaa heli doontaan dhaqso, badiilkiisa oo khayr ah oo horumar ah inaa heli doontaan. Sida wasiirku sheegayna, waa ku dabagelaynaa wixii baahiyaadkiina, insha Allahu tacaala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.